Ninka amray oo arrintaasi amray waa ninka la yidhaahdo Farmaajo, Fahad Yaasiin Farey iyo Jiis Mareexaan. Walaalayaal Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan, waa Doctor Xasan Faarax Axmed oo ah Ikraan Tahliil Faarax adeerkeed oo mar kale idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaa si bareer ah uu Farmaajo u beegsaday, uu u dilay Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan Aamina oo u doodaysay cadaaladdii Ikraan. Wuxuu Farmaajo qoonsaday inay gabadhaasi soo gasho baarlamaanka oo ay u doodo shacabka Soomaaliyeed. Isagoo diidan ayuu wuxuu u diray nin Mareexaan ah oo asaga ku laf ah, ku qaraabo ah, oo la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Goosaar. Maxamuud Cabdi Goosaar ayaa isku qarxiyey, asaga oo kana tirsan, Maxamuud Cabdi Goosaar ka tirsanaa ciidamada joogay Villa Soomaaliya, ayaa isku qarxiyey si Aamina iyo cadaaladaba afka looga qabto. Aamina Allah u naxariisto, jannadii fardowseeda Allah siiyo. Laakiin waxaan Soomaaliya idin sheegayaa, marka ugu horreyso waxaad ogaataan Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun." Hamoodina dadow in Ilaahay halmaansan yahay waxa daalimiinta ay samaynayaan. Ilaahay waa sugaa, laakiin kama tagoo, ma hilmaamo. Yumhil walaa yuhmal. Ilaahay ma hilmaamo, laakiin wuu u kortaa qofka, wuu sugaa. Marka ogaada, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar." Maalin ay indhaha taagmi doonaan ayuu Ilaahay u dhigaa. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Marka ugu horreyso horta cadaalad way dhacaysaa. Ilaahay asagaa sheegay, ma hilmaansano, Ilaahayna ma hilmaamo. Marka horta taasi Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baa nagu filan. Ilaahayna raalli kama aha dulmiga, naftiisuu ka xarimay. Daalimkan waqtiguu leeyahay Farmaajo ah, Ilaahayna waa naga qaban doonaa. Hase yeeshee walaalayaal, maanta 5 sano, 6 sanaa la maraya, waddankii xaaladiisii siyaasadeed, xaaladdii dhaqaale, xaaladdii maxaa la yidhahdaa amni wuu ka sii daray. Maantana waxaan maraynaa heer dadkii laysku qarxiyo oo dowladdii ay ka dambayso, ay baabi'inayso, oo dowladdii ay adeegsanayso magacii dowladda, ID-yadii dowladda lagu weeraray, maxaa la yidhaahdaa, airportka iyo meesha la yidhahda Xalane lagu weeraray. Dad ka socda oo Villa Soomaaliya ay galeen, ID-yadoodii ku galeen, markay gudaha u galeenna xabadihii bilaabeen, airportkina tageen oo ay qarxiyeen haantii biyaha, aan dhihi lahaa shidaalka ku jiray. Waa dad muwaadinimadooda iyo Soomaalinimadooda heerkaas ka taagan. Ninka la yidhaha Farmaajo heerkaasuu maanta taagan yahay. Haddaanan aniga madax noqonayn, dadkaan laynaya. War 5 sanaa madax ahayde, dadkana waa laynayse, maxaa madaxnimadaadii aawe? Waxba ma jirin. Waa Farmaajo way ka go'an tahay in uu hadda waa nin psychopath ah, waa ka go'an tahay inuu dad un dilo, wax kale uu shaqo ku leeyahay ma laha. Marka waxaan idin sheegayaa maxaa ku dhacay nimankii siyaasiyiinta ahaa. Waxay u qaybsameen qaar afka iska qabsada oo aan kala jeclayn waxa shacabkii ku dhacaya, iyo qaar xoogaa laaluusha gacanta loo geliyo. Maxaa ku dhacay odayaashii? Odayaashina waa sidoo kale. Maanta ma laysweydiiye maxay ku sugan yihiin dhallinyaradeenna? Ma laysweydiiye haweenkanaga waxay ku sugan yihiin? Ma laysweydiiye diinkii muxuu ku sugan yahay? Ma isweydiinay, ma haysanaa qof dhab ah oo hogaamiye ah? Walaalayaal, waddankii ayaan u cabsi qabaa inuu gacantanada ka baxo haddii arrinta ay sidaani kusii socoto. Waxaa labada dhinac kaa xiga Itoobiya iyo Kenya oo maanta aragtay fursad aad u wanaagsan. Itoobiya ma haysato bad, Soomaaliyana dekadaha way iska yaallaan, qaar aan weliba la dhisinaaba iska jiro, iska buuxo, khayraadku iska buuxo. Itoobiya waxay rabtaa dekadahaas iyo shidaalka.
Kenya waxay rabtaa shidaalka, waa tii baddannada ay qaadatay markii hore. Marka waxaan idin sheegayaa, maxaa yaan ku tashanaynaa? Soomaaliya arrinta way ka weyn tahay hal shaqsi. Waxay dadka u qaybsameen nin Farmaajo qabiil ku taageero iyo mid hunguri ku taageero. Qofna isma weydiinin, war hungurigan iyo qabiilkanba ma jiri doono haddii meesha Kenya iyo Etoobiya ay meesha soo galaan. Qof isweydiisa male. Farmaajo 5-tii sanuu meesha joogay wuxuu ku ciyaaray dowladnimadii. Dadkii shacabka Soomaaliyeed wax xorriyad ah ay leeyihiin male. Ninkii maanta ka hadlo, ra'yigiisa dhiibto, waxay noqonaysaa in ama la dilo oo meydkiisa laga helo meelo kale, iyo in muxuu ah xabsi la geliyo, iyo in dhibaatooyin kale fara badan lagu sameeyo ayay noqonaysaa. Dilkii iyo dhaawacii iyo dadkii iyo qarxii wuu iska batay. Marka Soomaaliyey, dalkii waa baaba'aya. Yaa inoo maqan? Qof inoo maqan haba yaraatee ma jirto. Haddii aynaan maanta waddankeenna u wada istaagin oo aynaan iska dhaafin waxa maanta socdo, oo qof kasto uu la safan yahay qofkii dembiga galay, dembiilaha ahaa uu la safan yahay, waddankii gacanteennuu ka baxahayaa. Waa inaan dib u fakernaa oon uga fakernaa, war maxaa la gudboon odayaashii, maxaa la gudboon siyaasiyiintii, maxaa la gudboon culamaa udiinka, maxaa la gudboon hooyooyinka, maxaa la gudboon bulshada inteeda kale? In laysweydiiyo ayay u baahan tahay. Marka aniga maanta waxaan halkan idinkaga sheegayaa arrinta ku saabsan dilka Aamino waxaa si toosa uga dambeeyo Farmaajo. Waa maqalnay khudbadii qiimaha darneed uu jeediyey Sheekh Shariif. Wallaahi inuu iska aamusaa loo qaatay Sheekh Shariif, waana ka garanaysaa khudbadaasi ma uusan ixtiraamin magaca Ilaahay uu khudbada ku bilaabay, ma uusan ixtiraamin. Ilaa magaca Ilaahay iyo khayaano iyo been meel islama galaan. Waa ninkii bismillaahi inta ku bilaabay arrintii dilkii Farmaajo uu u geystay Aaminana ka leexiyey oo meel kale u saaray oo yidhi Shabaab unbaa ka dambeeya. War Shabaab gacantooda ha ku dilaana hadday rabaan, laakiin ninka amray oo arrintaasi amray waa ninka la yidhaahdo Farmaajo, Fahad Yaasiin Farey iyo Jiis Mareexaan. Marka walaalayaal, waxaan marka ugu horeyso arrintan ku saabsan Ikraan oo cadaaladdeedii la duudsiyey, oo gabadhii u doodeysay la dilay, oo shacab kaloo masaakiin ah oo waxba ay galabsadeen aan jirin oo waxba ka ogeyn la xasuuqay, ayaa waxaa la rabaa in laydinka dhaadhiciyo oo nimankii Shabaab oo wax soo duubeen ay sheegteen ay yidhahdeen murtadiin baanu dilnay. Marka ugu horeyso, murtadiin, qof shan salaadood tukadaa murtad ah, qofka diin idinka dhigaayo bal ka warramo. Qofka idinka dhaadhicinayo Farmaaja ah kitaabka Ilaahay ku taaganaan difaacaynaa oo xukunka isagaan rabnaa inuu ku soo noqdo ayaa diin laydinkaga dhigaya, oo kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii baa wax lagu xukumaya inaysan meesha ku jirin waad garanaysaan. Soomaaliyey, qof noo maqan ma laha. Waa inaan waddankii u istaagnaa, waa inaan ummadeenna badbaadsannaa. Culamaa u diinka waxaa laga doonayaa inay kacaan oo ay u istaagaan inay ummadda u naxariistaan, ay badbaadiyaan. Waktigii xilliga lagu jira maanta Shacbaan ayaa maraya dhowr iyo 20, 27-aan filaya uu maraya. Ramadaantii baa dhowr beri nooga hartay. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, guri kasta xanuun baa galay, guri kasta waxaa laga dilay dad baa laga laayay, oo weliba ay joogto tahay in ummaddii Ilaahaygay caabudi lahaayeen laga hor istaago oo xanuun iyo oohin guri kasta la geliyey. Waa dhibaato. Waa inay ummaddii u istaagaan oo ay u kacaan. Hadde go'aan kaloo dheer oo aad u baahan tahayba ma jiro.
Farmaajo isweydii, muxuu qabtay 5-tii sano? Iswarso, muxuu Farmaajo qabtay 5-tii sano? Waad ogtihiin, waddamo nabad ah ayuu colaad iyo dab ka dhaliyey. Waad ogeydeen Puntland iyo Somaliland inuu isku hub ugu dhiibay oo dad masaakiin ah oo dad labada dhinac ay ku dhammaadeen. Waad ogtihiin. Waxaa ku soo xigtay gumaadkii lagu sameeyey Gurceel. Waxaa ku xigtay arrintii Boosaaso mar dhow ka dhacday, shaqaaqadii hadda dhow ka dhacday, isagaa ka dambeeyey. Waad garanaysaan dadkii kaloo layska laayo, 30-kii qofood lagu dilay hoteelka uu General Galaal ku jiray la laayay. Waddankii oo abaara ku jiro oo dadku ay baahan yihiin oo dhibaatooyin ay jiraan, Farmaajo wuxuu ka doortay inuu dil ugu sii daro, iska dhaaf inuu badbaadiyey. Waxaa isweydiin leh oo dadku inay isweydiiyaan loo baahan yahay, war heedhe, waxaa lasoo maray cudur la yidhaahdo COVID-19. COVID-19-ka waa lagu baaba'ay waddanka, waddamada oo dhan wuu ku wada dhacay, laakiin waddamadii dadkii hogaamiyeyaasha ahaa waxay u sameeyeen dhowr arrimood. Arrinta ugu koowaad waxay tahay caafimaadka dadka in la daaweeyo oo wixii tallaal ahaa la sameeyey lagula tacaalo, dadkii shaqo la'aanta ay ku dhacday in dhaqaalo la siiyo. Hadda su-aashu waxay tahay, Farmaajo muxuu qabtay waddanku u qabtay? Waxba kama qaban. Weliba waxaa la sheegay inuu mashiinadii loo keenay oo dadka neefta markay ku xidhanta looga qaadayay inuu isagu baawar u keensado kaxaystay. Ninkii wariyaha ahaa oo ka qoray oo arrintii soo sawirayna in xabsi dalaq la siiyo. Halkaasay maraysaa in ninkii wax sheegaba la dilo, ninkii wax sheegaba la xiro, ninkii hadlaba yidhaahda xaqa ka hadlaba la dilo ayay maraysaa. Marka Soomaaliya sidaanna anfici mayso. War Soomaaliyay, waddankii waa halisu ku jiraa. Intaad iska dhaaftaan reer hebel iyo reer hebel iyo kanay tahay, intaad iska dhaaftaan diinkeennii sharafka badnaayee Nebi Maxamed nooga yimid in lagu dheelo, intaad iska dhaaftaan oo diinka lagu dheela aad joojisaan oo laleeyahay kan hebeluu raacsan yahay, kan hebley raacsan tahay la iska daayo, oo naxariistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ummadda ku dhaqay lasoo qaato, war waddankii ha la badbaadiyo, war waddankii ha loo soo jeesto, war Farmaajo ha layska qabto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray, waxaa loo soo diray ummad baaba'san oo cadaalad darro ah, oo dilka uu joogto ka yahay, oo dhaca uu joogto ka yahay, kufsiga joogto ka yahay, oo ribada ay joogto ka tahay ayaa nebiga loo soo diray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iskuma qarxinin, qofna ma xasuuqin, qofna diinka kuma qasbin. Diinka naftiisu ku dhaqay, naxariis buu ummaddii u sameeyey. Cadowgiisii baaba diinka soo galo, naxariistii markay ka yaabeen faraha badnayd ayay diinka soo galeen. Soomaaliyey, culamaa udiin, waxaa laydinka doonayaa diinka inaad ku dhaqantaan, ummaddana aad ku dhaqdaan, aad Ilaahay ugu naxariistaan.